Hadal badan umaana soo galay inaan ka hadlo. Waxaan soo galay, waa ujeedin, dad badanaa waxay rabaan oo ninka asiga ahaa u weyn yahay meheradooda inay igu shitaan, maxaa la yidhaahdaa, like iyo igu helaan, subscribe iyo waxaa waaye dad damay. Horta xaqiiqda markaa idin kala hadlo, Sharmaa qori qaatay intuu ka baxay, war qori aan garabkeyga gashta ani inta kuma bilaabay Muqdisho aan wata fiidiyo weelaayanaan oo asxaabteeda, askarteeda hadda isku imaana, aan kaftano, aan garab gashano, waxaasna waa lagu kaftamaa. Ninkaas qabiilka uu yahay asiga waa la ogyahay, ana qabiilka ahay waa la ogyahay. Qabiilna ma ahan dee wax oo maaragtay laba jamhad oo kaleeto, dad walaalo Soomaalina, laakiin qabiil waa wax laisku garto. Okay, waa iska kaftamaya, asigaba qabiilka waa ku kaftamaa. Ayagaba waa aragtay saddexdaas ninba oo hadeertaan barnaamijkooda qabiilay ka hadlaan. Aniga waa iska kaftamaya. Horta kaftan ha ahaada, kasoo tag. Mideeda kale waxaa jirtay odaga asiga ah wuxuu dhahay wuu isoo wacay asoo barbaryootamaayo, cod idinkaga haya fitri ka dhaha. Horta dadka inuu asiga uga horeeyo umaleeya, laakiin xaqiiq waxaa idin sheegaya, ana waan ka horeeya. Aniga annaga ma wacnin, asaana soo wacay. Weliba wuxuu soo wacay Deeq Darajo oo walaalkayga ah, because laba strike aan ku dhufan annaga markuuna soo weeraray channelkiisa weynka oo hadda kasoo hadlaya, laba strike aan ku dhufan, hal strike aan noogu dhiman. Barbaryootan asoo nagu soo wacayo uuna soo wacay. Okay, qabiil haddii aan aaminsanahay, ninkaan garabkayga fadhiyo waa Saruur, waa Habar Gidir, waa managerkayga, aniga saaxiibkayga lilaahi. Muqdishoan iskala imaana hadda. Waxaan u soconana macnaha waxaa laga dhigay safar inaan Majeerteen soo dhexgalay iyo dadkayga iyo fitrikadhaa iyo caac. Maxaan annaga waxaan u soconay, maxaa la yidhaahdaa, wareeg oo safar dheer gobolladoo dhan inaan marnaa. Okay, ninkan waa Saruur. Ninka YouTube aniga ii haayo waa nin Murursada ah oo Hawiye ah. Haye, haddii qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaaba noocaas ay igu jirto, dee maba aamineenbo, sas baan ka qabilayaa, ma fahamte? Nin Daarood hataa isku qabo, macnaha Daaroodaa tahay. War xaqiiqda markaa idin sheego, anoo hadda Garowe joogo oo dhex fadhiyaan idin leeyahay, aniga Daarood kuma soo dhex barbaarin. Intaan waxaan kusoo la ekaaday Hawiye. Maanta Daarood tiri haddii la idhayo Hawiye tiri, wallahi waxaan tirin karaa Hawiye, because ayaan kusoo dhex dhaqmay. Qabiilna ma aqaano. Odaga horta wuxuu dhahay codadaan ka haynaa. Waxaa laga yaabaa codadka inuu soo dhigta gareenaayo oo maaragtay inta yar yar kala soo baxaayo oo wanaaga iskula hadleyno, laakiin codkoo dhammaystiran bilaaw ilaa dhammaad aa ka daalaysin. War qeybo qeybo ah anaa idiin haayo. Ninka qabiil wadana waa arki doontaan asiga iyo aniga. Xaqiiqda markaa idinkaga hadlo, dee dad waaweynaati, intaasoo Soomaaliya usoo heysayay, intaasaana ku dhex jiray, intaasoo shacbiyadana waa ka sameeyey. Dee shacbiyada in afaara qabiilista ay hadda ma ogaan kartee, mar hore ogaan lahayd in qabiilista ina ahay iyo nin Soomaaliya ina ahay. Xaqiiqda waxaan idin sheegaya, hadalka idinkuma daalinayo, hadalka idinkuma daalinayo. Horta raggan waxay rabaan in ay meheradoodaas ay shitaan, maaragtay, ay kala kacsadaan, like iyo views ay helaan. Ogamana xumi ani, laakiin like-tan iyo viewstan iyo subscribe-tan Soomaali aan ka keensada aniga weji iyo talent aan aniga leeyahay iyo khibrad aan aniga leeyahay oo keensaday iyo Soomaali jeceel aan ka keensaday. Okay, hadal badan idinkuma daalinaya saxaabay, codkii oo dhammaystiran ninka lasoo wacay. Okay, mid kale waxaa idin sii hayaa, wuxuu idin dhahay heesaa u samayn jiray, lacagan siin jiray, fitri ka dhaa hebelow kaa. Aniga hadalka dhan ba waxa uga bilaabay xali aan la hadlaya Muqdisho markaan joogo, hadalka dhan waxa uga bilaabay. Horta aniga adiga caawo isuguma ka horeyso inaan wada hadalno. Haa, asoo dhahaya idin haya oo xaqiiq ah, weligeed islama hadlin. Kolley hadal idinkuma daalinaayo. Codkan dhegeysta, codkan oo dhammaystiran dhegeysta. Ninka celiibaa hadalku waa jiran yahay. Soomaali Maxamedey, codkan dhegeysta.
Haddana annaga waxaan u imaanay goboladan inaan ku sameyno showyo oo ah Maslax Mideeye iyo Sharmaake. Uma imaan qabiil. Ani maanta qabiilka ah lama joogi.
Midda kale, midaa ka hilmaamay. Xaqiiqda markaa idin kala hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qof bini aadan ah aana ka baqaynin. Saddex magac oo Ilaahay waayo oo fadhigaas aana ka kicin oo caawiyuusan iga dambaynin naf ama ceesh. Heesta aniga iyo walaalkay Kiin Araash aan qaadnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sameynay beri waaye iidda. Markii la leeyahay beri waaye iidda, habeenkeeda aan heestaas sameynay, ma fahanteen? Waxaa waaye soonaan lagu jira. Dee dad badanna waa iska raabayo, waa lishaayo, waa ogeedeen barnaamijka. Anagu raab iyo barnaamijyadaasa ka wadanay. Okay, barnaamijkaas wad kulley hadal idinkuma daalinaaye. Soomaali Maxamedey waa ogaan doontaane. Odabahal hala dhegeysto codkiisa, anigana codkeyga hala dhegeysto, walaalkii Deeq codkiisana uu ku jira hala dhegeysto. Bal muhiimadda runta ah soo ogaada. Waa idin jeclaa. Soomaaliya.
Muqdisho Lagama soo cararin.
Muqdisho kama soo cararo, soo noqona. Waa imaanaa Muqdisho, kama maarmo. Garowada aan hadda dhex joogo bay idin sheegay, Muqdishoa ka jeclahay, ayadaan kusoo barbaaray. Waa imaanaa Muqdisho, Waa idin salaama, codkaas dhegeysta idinka, hadalka dhan waa xiran yahay.
Shaqa usoo baxna.
Waa kana Daahir Cabdulle Alisow Daahir, waa kana Sharmaake Cabdinaasir Maxamed.
War waa ku salaama, nin weyn oo mas-uula
Seeta fiicanta.
Oo beryahan dambe laakiin igu ciyaariyay. Anigu waxaa aan la yaabanaya ciyaaraha igu wadatiniyaho Arsenal iga dhigtay.
Fiiri, waxaa lagu garaacay waxaa weeye xilligii xarig waa lagu diiday, mogta adiga waa baxday.
Sax.
Jabuuti caadi waa soo qaraabatay. Aabbo aabba tiri waa kaa dhaafnay. Haddana Farmaajo waxay sii haran xasoo aragay ciyaalkeena dilay dadkeen laay.
Horta niyow, waxaa la yidhi ragka rag ka baq iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan, ma fahante? Anigoo oo Daahirow kuula hadlaaya, maxaa la yidhaahdaa, horta waa marka ugu horreysa nolosheeda aan kula hadla, waa ogtahay, sax walaalo?
Sax waay.
Haddana waxaan kula hadlaya xaqiiqda markaa kaala hadlo, niyow, nin aan daawan jiray anoon is aqoon oo waxba isku leenay, anoon heesin, anoon YouTube imaanin, oo ka dhalinyaro aanaan daawan jiray oo meedian iiga horreeyey, oo dee siyaasaddaas iyo dadkaas waaweyn iyo aniga dhalinyaro baan nahay, waxyaabaha magalle oo arrimahaas uun ku jiro oo nin mas-uul ah anigu shakhsiyad ahaan kaa aaminsanaa, ma fahante? Weligayga kuma sasafaadin arrin maxaa la yidhahdaa, arrimahaaga meel lagu haayo waxaas iyo waxba igama maana siin, maxaa la yidhahdaa, juhdi ma gelinin. Waxaa waaye nin Soomaali oo media isku jira, social media oo caan ka ah oo youtuber oo maxaa la yidhahdaa, dhinacan haddii loo soo fiiriyo siyaasi aan u aqaana, ani asiga aan isku imaan karinba bataatan. Adeero macaano, muhiimadda waxaa rabaa anigu shaksi ahaan ma fahmi karo wax walba, nin dhalinyaro ah ee siyaasadaada ma fahmi kare. Muhiimadda keliya aniga waxaan fahansanahay bes inaadan aniga dan iga leeyahan oo dad kale aad dan ka leedahay. Sa ani adi waxbaba nagama dhexeeyaan, ilmana iskama dilin, dadna iskamaynaan lahayn, isma soocayn. Dadka kaloo aad danta ka leedahay waa kaaga baxaya, dad kaloo aad danta ka leedahay inaa ogaadaan rabaa in adeero nimankaa.
Horta Sharmaarka waxaan ku sheegaya.
Sax.
Aniga qofka bini'aadam Sharmaarka ha la xumeeya ama wax laga sheego, wallahi talaasha jiro.
Sax.
Sharmaarka nin raabaro oo heesiisa raabka shaqooyinkiisa wataa.
Sax.
Oo ciyaalka xaafadda u heesta.
Sax.
Sharmaarko waa soo baxday, shaqadaadi waa ka soo tagtay, siyaasadii soo gashay.
Sax, waa Farmaajaan eri.
Abo.
Sax.
Abo waa siyaasaday ahayd.
Sax.
Anaa ka Farmaajo fanka.
Sax.
Xaram xaramka magaalada shida ka waayo.
Sax.
Ciidanka badan ayaa weliba ya ee magaalada lagu dhex dagaalamay ee la qaxay ee adoo ya.
Sax. Sax.
Marka horta Sharmaarka sidaa meesha joogin.
Sax.
Shaqadaadi marka aad joogin iyo ciyaalka xaafadda ee adiga taa siyaasadii aad noogu timi.
Taas sabab maa iga weydiinaysaa marka? Ilaa ani adiga iskuma imaanin, sabab xataa imaadan dhihin, waxba imaan hadda sabab maa iga weydiinaysaa? Aan kaaga jawaabay.
Maya, ani sababta kaa weydiima, aniga waxa sababta haddaa ii sharaxdo waxay dhihi kartaa. Aniga waxaan kasoo qabsanaya halkudhigaan ka samaysanaya.
Maya, kuma dhahaayo, wallahi kuma dhahaayo. Hadal kaloo waxaan ku dhahayaa oo xaqiiqa oo jiro oo run ah ee haddaa hore u ogeed ma ogi, haddaa iska indhitiriis way jiraan. Horta xaqiiq aniga Farmaajo hees aan qaaday, aan kusoo dhex qaaday. Marka koowaad no mar waa madaxweynahaygii oo aan ma inkirsani. Marka labaad waxaa waaye teembadu igu yimid iyo ereyga heesta oo leejo iyo gaajo iyo jo meesha u dambeysa Farmaajo nasiibkiisa kusoo aadiyey, waana wax oo erey suuqi ah oo gadmi kara markaas ama saameyn yeelan karo ama ani adibaa isku kaaya keen maanta. Laakiin anigoo Farmaajo usoo heesin siyaasad ama qof madax aan u heeso, waxaa ugu horreeyay ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheyre. Cid ku shilin igu siisa ma lahan, cid maxaa la yiraahdaa u qaadna tiri ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan saameynta uu leeyahay xagga dhalinyarada uu ku leeyahay markaan fiirinay iyo shacbiyadda iyo wixii iyo annaga dhalinyaro ahaan wixii dhalinyaradu ay qaadataa anagu qaadanaa, sax darteeda aniga araash soo abaabulnay, heesaan usoo qaadnay. Hees kaloo way jirtaa aan usoo qaaday Abshir Feero laga baxlaan dheere. Okay, Farmaajo tees toos uma aana soo qaadin, laakiin hadda usoo wada anaa hadda kuu sheegayo. Meel hees unbaa wax yar hadda kaga soo darsaday, laakiin adaa waxaa igu kaliftay, maxaa la yidhaha, u hees baa itiri. Ada waxaa u moodaa hadda ha u heesin inaa itiri, laakiin u hees baa itiri, ma fahanti?
Ninka la yidhahdo horta Sharmaarkow, hal xabina fahantaan rabaa.
Sax.
Anigu aabbaha waa qiimanka Dhuusamareeb u ahaa.
Aad iyo aad.
Aabbahay anigu Hindiya
Sax.
Hindiya ayaa wada joogay.
Sax.
Horta adiga rumayso ama ha rumaysan, nin fanaana ee ciidanka Israa'iilna
Dhuusamareeb markaa iga soo bilowdo waa horta niyow mas-uulaa taa, waa taqaanaa oo aabbe waa taqaanaa, because nin iga weynaa taa ani isku macnaha meediyaha iyo hadeertaan iyo waxaas isu kaaya keenta maahane, dee dad isla eg maba dhihin.
Maama Faranka eedadaa waay markay soo baxaysay soo tegaysay, nin anaga anigu nin aan isku raanay weysaa u dhashay ee Balweyne u dhashay.
Sax.
Rumeel ana eedadaa waay.
Sax.
Maama Faranka eedadaa rumaa tahay, aniga nin yaqaan ah.
Sax.
Nin yaqaan aniga hooyada ah, aabbaha yaqaana.
Sax.
Aniga markaan computer science ka baranayo, isagana Hindi wax ka baranayo.
Saa marka ma colaad baa idinka dhexeysa aqoonta aad taqaana mise caadi dad caadi isku yaqaana ayada?
In colaadeedba ma ahaba. Marka waxa weeye
Xil colaadeed haddayse een ma igu xeerin weyse marka dad nin waalidkayga is yaqaaneen aad tahay.
Waxbaan ku sheegayaa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, hal xab baan ku sheegayaa. Ismaaciilaa tagtay, soo laaba, soo laaba, soo laaba, waa kaafin garay. Waa raabay.
Sax.
Waa aamusnay.
Oo lacagaan soo qaatay.
Neefta isku celi.
Sax.
Neefta yaa isku celina.
Sax.
Haddana waxaa tiri ciidanka dagaal oo socdo oo laba ciidan baa la qaadaya, ciidanka isku jaa waxaa tiri xaraam casoo magaalada shidan xoreeye waaye.
Sax.
Waaye yaa fiiji baa lasoo duubtay, xaraam cadaala joogaa. Farmaajo markaan ahay nin qof fanaana adduunyada Israa'iil inta lacag badan male, sharciga dhaqaalaha kulliga haystaan.
Horta niyo xaqiiqa markaa ka hadlo, dadka madaxweynaha ugu taageero ani horta Soomaali markii la magac Soomaali meel walbaa joogaan, aan hal madaxweyne aad u taageeraa, beena kuma sheegayo. Kaasna waa isaga hor imaan karnaa haddaad tiraahda xataa hakariina kuu soo diraa, maxaa la yidhahdaa, laga YouTube-ka laga jabsanaa, waxba igama galan, aan aaminsanahay, been kuma sheegayo. Waxaana ku aaminay ee anoo madaxweyne hore aan u aaminay jirin xabadaan ku dhashay ani iyo qarax iyo bum iyo qababac Muqdishada aa arkaysidaan kusoo koro oo xaalad walba soo martay oo maanta meeshaas taagan. Waxaa waaye nin siyaasad waxba ka yaqaana ma ihi, bes waxaan wax ka aqaanaa sida bariiska loo dhacsado iyo sida ma aragtay magaaladaas loogu noolaado Muqdisho ah. Marka labaad waxaa waaye niyow asfarmaysto waxaas magal, laakiin hadda siyaasadda markii la dhaho xaggeeda ma taageero iyo waxaas aniga ma taageeri jiray, laakiin hal ninaan ka taageeraa, adiga ama jeclow ama nac haddaa rabtid. Anigu shaqsi taageero waa taageeri karaa soomaa. Waxaan aad u taageeraa ku dhamin qofka kuu sheegaya aniga Ismaaciil Cumar Geele markaa Jabuuti tagay, aniga aqoon uma leeyahay xataa markaa Jabuuti tagay aan madaxweyne heyga, haddaba madaxweyneheyga waa, ma fahanti? Aniga madaxweyneheyga waa, waana ninka keliyo madaxweynaha keliyo adduunka aan ugu taageersana, wax kalena kuma taageerina. Adi waxyaabo badan aa ka hadashay oo baahi ha noqoto, wadanku caqiya ha noqoto, ani caq maba arkin ba intaan joogay. Waxaan arkayay wadan dhisan oo qurux badan oo nidaamsan, because wadan burburaan kasoo tagay, ma fahanti? Meel aan meel oo xunna ma aana arkaynin. Waxaan ciil anoo Jabuuti jooga waxaan ku oynayay dhulkan Jabuuti ah saan u quruxda badan, wadankayga aan kasoo tagay nolosheeda ma arkin, maxaa la yidhahdaa, hal nabada ama wax isku aadan. Ciil waxay Soomaali isku geysato waa iqbaalada. Marka idinkana waa idinkayaaba hadda horinaya meeshaa idinku ka dejin leedeen nabadoonnimo la idinku baran lahaa, waa waxaa la idinku baranayaa nimayo. Hadda barnaamijka hadda just aa wadaanba Shiine iyo nacaskan nacasku dhalo Ayuub hebel ay leeyihiin oo hooyadooday taageeraan, adeeryaal u yihiin iyo dhilada dhashay, ma fahanti? Ani wax ay adeer ii yihiin iyo
Programkaas iyo raggaas oo dhan Daari Calisow waa ka weyn iyo abo
aan ka wadaa macnaha raggaas iyo barnaamijyada ee wadaa qaladay ku socdaan. Dee aniga magaceygii Soomaali, ani Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Soomaali igama kala baxsano, laakiin Waa halis, macnaha halisay ku yihiin bulshada, ma fahantay?
ka dhigaan ma ahan, bravo.
Dhalinyaradaba ayaga.
Bulshada, bravo. Daari Calisow waa u sheegay, asaana taas kala xisaabtami doono. Daari Calisow, aan kuusoo gudbo pointiga ugu weyn oo hadda ah oo fankaasi oo ninkaani ereyada markuu samaysanayo abwaan muu sameeyo, waa ogtahay wuxuu isku dayaa mar walbo inuu focus gareeyo wixii garaya ereyada fanka. Anaa ka Farmaajo ani xataa waa ku jiraa, saaxiibkayga darajo uu leeyahay jocdaas ma jeedaa.
Wuxuu ugu dan lahay oo wallaahi oo bilaahi oo
Dee waaba nin fahmi kara aan islahaa anigu soo abwaan ma ahayn oo heesaha qoro, maxaa la yidhaahdaa, oo
heestiisa inay qurxiso, heestiisa inay qurxiso. Marka ustaadkeenaa tahay, sharafaa ku haynaa, cizaa ku haynaa, mi fahamtay? Sharma waay kanaa nin hadal iga maqlaayo waay. Adigana saa sheegtay, Deeq, waxaa dhahday "I'm okay with programka ah," oo hadda dhahday qof la ceshan karaa ahay, mi fahmino?
Waxaan ku sheegayaa ninka la yidhaahdo Sharmaarke Cabdinaasir, maaragtay?
Nabadoone.
Sax.
Waa nin qaangaara.
Sax.
Sharmaarke aniga hal kelmad baa leeyahay, warku badi mayo.
Sax, hay.
Sharmaarke hadduu rabo si nin fanaan inuu u heeso oo fanaaniinta way joogaan Soomaaliyeed, uu mataqaanaa qoygiisa dhex gelin oo rabshad raadsanin oo ciyaalkiisa xaafadda la baashaalo, lugtiisa waa furanta, waa baashaari karaa.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo isbursiga iyo siyaasadaha iyo dagaalka inuu soo dhex galo Soomaaliya ka socdo iyo qabiilada siyaasadda dhex galo, yah.
Waxaa rab Ma rabno.
Yah.
Ma rabno taas.
Iyo ciidamada difaaca isugu jira inuu la kala qabto rabo.
Sax.
Hadda ha soo dhawaado ninkaasi markaas anaga isagana anaguna asaga ninka xaganayna.
Maya. Maya, ma rabno taasi uu
Ma rabno ana waxaas, ma rabno, ma rabno fanaaniin ana dhalinyaradaas oo heesna shacabkaas siyaasad iyo waxaas maba
ma rabno.
Marka ciidanka badbaadada qaran iyo haram cado dadka laga haysto oo guriga Cabdiraxmaan weerarayso oo dadka
rabno, brother.
Khalada bes way dhacday.
dilayso haram cadaa magaalada waa halis waay.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa. Hor nin Harmacad nimanka la yidhaahdo, aniga waxaa waaye horta xeradooda ma tagin oo dada isku imaano oo taliyaashooda aan u tago aan aqaano, aqoontaas darteed aan uga heesay maan maahane. Keliya waxaa waaye aqoon waa u leeyahay shacabkaas ee bare dhalinyaradaas iyo kuwii aan wax ku ahayo wadwadaan arkay.
Dhayuu
Dee wixii la wadwadaan sidsidaya anna ina adeer wax kaleba ma jiraan, ma fahanta?
oo wuxuu dhigaa haddana haddii aad dhahday wax xun waaye, waa ku yeeleynaa, walaalkeenaa tahay, waalidaa noo tahay, mi fahante? Waa inaa qaadanaa hadalka ahayd raggaasi waa rag xun, siyaasad ma naqaano, waana ku guubanaynaa haddaan galna, mi fahante? Teeda kale arrintaas
Nimayo niman qabsoomayaan anagu maxaa laa far dibqalooci, maxaa laahay afarta jeer kugu dhegaya ma nihin, ma fahanta?
ha aniga wax rag qabsoomayaa nahay, saa hore kugu sheegay, Daahirow. Marka hadda haskaa rabno waxaa waaye.
Horta ninka deeqina oday weyn nabadoon ah deeq anaga waa dhamaysanay.
Sax.
Anigu waxaan leeyahay Sharmaarke wiilkayga waxaan leeyahay
Sax.
Ha.
wariyow, ciidanka Israa'iil fanaanka u heesa xilligan ay garaacayaan Falastiin, ya
Ha.
Ha.
fanaankaasi uu og yahay wuxuu dagaalka wajahay.
Sax.
Markii ay dagaalo socdaan kacdoonka heesaha waa halis.
Sax.
Aaday halis u tahay, waa ogaa.
Heesta ha yaraysanin ogaa. Midda kale adigu qolo gaara kuma deeqday, dadka Soomaaliyeed dhan baa ku deeqa. Ama Jabuuti ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Gaarisa ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, dadkaas oo dhan baa u baahan tahay adiga.
Waa sax. Sax.
Waxaa u baahan tahay fursad fiican aad heshay, waad heesaysaa, nin fanaan ah hataa waad raabgaraynaysaa, fursadaas ka faa'iidayso, iskaga ciyaara.
Aad iyo aad.
Diyaar weeye.
Good.
Hal xabana oo kugu darayaa, dad badan oo waxaa jecel inaad kaarka uu kaa gubto ayaa kuu sacabtumaya, ama dad isdhahaya ninkaa marka maanta iska gal. Qofka runta looma sheego.
Wallahi taasaa uga dharginaynaa.
Dad badan baa ku farxaya inuu kaarkaaga ama shaatiga wasaqoobo ama dhib soo gaaro.
Sax.
Hal xabana waa kaa codsanayaa.
Sax.
Qof kasta dadka dhalinyaradu balwada wada leeyihiin, ya balwadooda buubriga ka dhigin, maadaama nin fanaan aad tahay balwadaada buubriga ka dhigin.
Sax. Sax.
Dadkaan dad agta fanaaniinta ah kulligood waa waxbay wada aaminsan yihiin, laakiin haddii cadowdaha soo fadhiistaan waxay aaminsan yihiin kama hadlaan.
Sax.
Taasaa beenahayn.
Ha, waxaa kaloo ogaanaysaa dadka hadda waa lagu sidiyaa Soomaalida dabeecadda ku sheegaya. Firi, hal xab bas weydiisha maarka.
Sax.
Imise fanaan oo khataraha Soomaaliya ka soo baxday, ama Hargeysa ka soo baxday, ama Jabuuti ka soo baxday, ama Xamar ka soo baxday oo khatar, ama Nairobi ka soo baxday oo awaa taqaana, waxay ku hallaabeen oo ay maanta kulligood hebel ku noqdeen waxaa weeye markii uu soo baxo fanaanka maanta oo taageero shacabka u helo ayuu wuxuu ayaa waxaa leeyahay oh allah kale oh dadka waala.
Sax. Mhm.
Qofka waa loo sabinaa, qof bedel rabo inuu dadka iskala mid dhigo oo yidhahdo qof iska caadiyan so wuxuu ahaaday xillig weligii aan dhimin, waa iska waalaa.
Sax.
Markuu iska waalo shaabtaa loo dhiibaa, dhag baa loo baxaa dhulka dhab.
Sax.
Waalnahay.
Waxaa ka mid ah hadda yar Omar Barbar ayaa jira, hees Barbar ayaa qaaday, heestaas macna ajnabiga ku ciyaari jiray.
Sax.
Meelkaas adduunkii u gashay.
Sax.
Fursaddii markuu arkay kama sii fikirin inuu wax kala sameeyo.
Sax.
Laakiin waa la waayey.
Waxaa xasuustaa ninkii khatarta ahaa Kaynaan Webinta Black in World Cup la geeyey.
Sax.
Ya, oo intaasoo milyan oo dollar helay, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya, laakiin ma maqashay magaciisa dambe?
Sax. May.
Wuu iska waaray nimankii uu afka la galay oo biometric ahaa, qoladii responsibility laga joojiyey, ninkii wuxuu ku istaagay.
Sax.
Marka baalasha aad ku duulaysa waa dhalinyarada ku ag socda. Ya, waxaan rabaa inaad ilooban kii aad shaqaysay oo lagaa rabaa adeero kii mataqaanaa aad saaxiibada ahaydee markaadan naan weyn ahayn ama lagu aqoon ama qofka jeclay inaad la shaqayso, inaad qofka hambal u noqoto markaas.
Been. Waa sax.
Faraha badan hadda iska dhig mustaqbalka inaad horumarto oo reer yeelato oo aabba aad noqoto, waxaa ku fikir wixii hore soo maray.
Sax.
Aniga ku hayaa iska daa dhaqanka been lagu sheegin. Runta waxay tahay qofka ciyaalka xaafadda ma heesi, qofna ma heesi kara xaafadiisa ama shacabka Soomaaliga heesi.
Wallaahi waa kaa qabaa, taliyo.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, dad wax qaataan nahay, mi fahamte? Marka waxaa noo soo bandhigtid anaga waa qaadanaynaa. Sharma aniga waay, anigana Sharma ahay. Daahir horna waa kuu sheegay, mi fahmno? Ninkaani waa laga been abuurinayaa. Waxa magaalada wareegooyo hal wax uu video soo duubo uu ka hanaaqa ma ahane, inta kale waa been iyo faataanimo. Adna waxaa lagu soo sheegay, isagana waxaa
Ma maqashaa?
Ah.
Ha ha, deeqa ku go'ay deeq.
Deeq ma ku go'ay?
Ha.
Sax. Reer dhaniyahow, niman waxaa jiro bariis maaragta.
Marka adeerow Cadowgaaga haysan weynin.
Sax.
Aniga odagaa social media nahay.
Sax.
Aniga 4 sano Raashiyaan fadhiyo wax ku baranay, 5 sannadood Hindiyaa soo fadhiyey.
Sax.
Waxla computer science aan bartay. Odagaa social Soomaalida aqoon, ninka labaad ee website Soomaaliya samaystaan ahaa.
Sax.
Mabaad Waxaa yaqaano professionkiisa yeelaa, qofna afaarihiisa ma galo, laakiin waxaan ku xanuunsanaya marka aan arko Sharmaake Cabdijaasir oo aan intaasoo juhd gelinaynay oo intaan aniga soo wac dhahayo xastow ninka hadalka wasiirkiyo heestiisa intaan kasoo qaada TikTok aan aniga aan suuq ku faafinayo.
Sax.
Hadduu aniga marka hooyaday aabahay la dilayo iyo walaalahay iyo ciyaalka iskuuleeda oo kii kuwa dilayo u heeso.
Sax.
Qalbiga iga xanuun, sababtoo qof bini aadam aniga damiirna waa lee.
Sax.
Soomaalida weli may wada heshiin, qabiil qabiil isku dileen.
Sax.
Welina qabiil aniga darajo anoo inuu ku hay baalka hal kelmada afkayga kama bixin, ma dhihin.
Sax.
Sababtoo ah nin dhalinyaro ah, nin fiican lagu sheegay markaa dadka wareer ninka ay aan gaarnay heshiiskii aan gaarnay fuliya xagii waa fuliya, aan kalama weynin, ma kibro mabaad.
Hadda midaan kuu sheegay, hadda meel yaraan wax kaa tusayaa. Deeq Darajiso ninkaa arkaysa maaha. Horta adduunku waa isfahmno, laba nin oo dhalinyaro isfahmo, asxaabaan nahay oo aan waxaa waaye YouTube-kaas aa arkaysidna, wallaahi been kuma sheegaayo, bilaahi oo tallaahi, nin ii hayo un kama ahna. YouTube-ka waa wada leenahay, waa waxa aniga asiga wada leena oo aan ka wada shaqaysano, bariisna ka raadsano, been kuma sheegayo. Waana saaxiibkayga lilaahi. Waxaa waaye dee xanuunka aniga iga soo gaara asna ka soo gaaraya. Niyow, waxaa waa anagu rag dhalinyaraan nahay, dad siyaasad ku jira manin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta isku qabiil manin, ma fahanta? Wax qabiil la dhaho inayna aqoon, isku qabiil manin, ma fahanta? YouTube-kayga macnaha kulama ordin walaalkaa iyo recommending oo dhaho.
Halba ii qabo, sheekada ii qabo, sheekada ii qabto.
Ah.
Nin odayaa soo qala hadlaya.
Ninka isku qabiil manin.
Ani ma aqaano qabiilkiisa, ma rabo inaan sababta qofka inuu noloshiisa soo dhacsanayo igu filan aniga.
Sax.
Midda kale waxaa ku adduunka maanta social media aa loo guuray, lacagna way taallaa.
Sax.
Jidkaaga ayaa waxaa ku samaysan kartaa market, waxaad ka samaysan kartaa suuq baaga funaanadahaaga, koofiyada magacaaga, kareemya magacaaga ku qoran, Ku samaysan kartaa oo laga iibsanayo oo online ah oo millionaire noqon.
Sax.
Online sigaa ku dhex jirta waxaan micno lahayn qabiilo iska dhaaf.
Sax.
Wax ka qosliyo oo aanan qabiilnimo iyo siyaasad ku lug lahayn ka soo hees. Xataa dalkaaga Somaliland u hees, Jabuuti u hees, dalalka dhan u hees, dadka dhan waa jeclaada, qof lama jeclaado, qof wax micnaa ma keenayso jacaylkiisa.
Ah wallahi taasaa beenay.
Marka dadkaa horreeyay meelay ku baxeen yaa lugaha lagu gelin oo lagu fashay.
Sax.
Taas waa isla.
Laakiin yo hal mid aan la yaabo aniga oo adi aa kaale, ani waa iwaanisay, waana kaa qaba, waana kaa qabaa, ma fahanta? Hal mid aan rabaa aniga inaan ku weydiiyo, ama kaftan ahaan ha ahaato, wax dhabana way tahay, ma fahanta? Ina adeerow, waxaan ku weydiinaya aniga horta awoodaha ay isticmaasho qofka markuu awoodo badan ha noqoto, xagga teknolojiyad, codkarnimo ha noqoto, waxaa jirto awoodaha isticmaasha awood ka mid ah oo beenta ah. Beenta laftirkeed awood ahaan oo isticmaasha, sax?
Aniga been isticmaala, aan ruux isticmaala, saaxiibkoodii.
Ya.
Adiga laakiin waxaa la leeyahay kaala sheekaysta odaga waqtiba waa si.
Sax.
Waxaan hadlayay Ayub Kaarre, wuxuu yidhi wax allaale wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Taas waa deeq.
Wallahi beenuu sheegay, wallahi, wallahi dairo.
Ayub Kaarle muxuu dhahaa tiri iyo muxuu dhahaa tiri hadalkaas si wey mare?
Wixii lagu balamiyo ma fuliyo macnaha.
Micnaha wixii lagu ballamo fulinayo.
Sax.
Waa soo koobaya. Aniga beelo waa tahay, beelo waa tahay, midda ku dhimaata arrimaha jiri maya aniga mugta.
Sax.
Aan wada hadlayna kamid maaha.
Sax.
Aniga iyo Deeq waan samaysanay inaan odaga social mediaha xaqiiqso, inaan fankaa kuleeyaha saameynna xaqiiqso.
Sax.
Marka loo fiiriyo Hargeysa, marka loo fiiriyo Muqdisho, marka loo fiiriyo Nairobi.
Marka hore inaa isoo wacda eedniyo saas miyay ogsoonta ay tiraahdo? Ma adaa og inaan ku ma adaa ogaaba inaa guddoomiyaha iyo maxaa la yihahdaa ninka ugu sarreeya ee Soomaali aaminsan yihiin inaad, laakiin adiga laftirkaagu adaa dee markaa ixaniya taabatay nin ragaan ahay, ma fahantay? Xaniyahaaga iyo inaan raajo aan ku adiga laftirkaagu de ninku marka kuma baryi leen, ma ogtahay Daayro? Xaqiiqa markii laga hadlo, inta soo fariisto, adeero macaano nyaanyaa kuma dhahayo, because nin ani weer igu soo qaadatay intaa ima soo wicin, ani waxba igalamaada hadlin, laakiin toos waan ka saaraya dadkii aana tustay.
Sax sax iyo salma.
Maanta ninka waxaa taqaanaa
Ya.
Sax.
Cabdinuur Allaale
Ha.
iyo waxaa soo wacay Safiir Aamin Booli soo wacay.
Sax.
Sax.
Waxaa la fadhiyay toddoba wasiir iyo ra'iisul wasaare ya.
Sax.
Sax.
Waxay igala hadlayeen arrinkaaga inay soo waceenna waa umalaynaya.
Goorma?
Maanta.
Sax.
Maanta fadhiya hadda ay soo waceen meel wada fadhiyeen.
Sax.
Hadduu soo wacay safiirka wii dhiibay, waa arrinkaaga igala hadlaya. Marka waxaa weeye aniga odagaa social media odageediyaan ahay magaalada.
Waa kuu ognahay.
Waqti badanaa soo geliyey, maskax badan baan geliyey, ya way xisaabsan yihiin, qofkaan wax gelin, qofkaan wax gelin.
Sax.
Waa kuu ognahay.
Ani waxaan rabnaa inaan wax nidaamsan oo dadka ku wada qanacsan yihiin oo ilmaha ay ku qanaacistaan aan gudbino. Annaga violence ma rabno. Wixii warbaahinka violence fanka violence laga dhigo way halaabe.
Aad iyo aad.
Marka aniga Deeqaa dhamaysanay, aniga wixii aan oo Deeq ugala ballamay waa fulinayaa, adigana wuxuu Deeq ugala ballamay fuli. Intaas ayaa odayaala fadhiya, waxaa kordhi maayo, saas ku
Hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo.
Sharmaaka Cabdinaasir.
Hadduu Alla idmo, walaal.
Marka taas waa mi fahante.
Sax.
Uu nama maqlayaa adeer, wax kalena ma ahan in programka aan xirno. Soomaali Maxamed meel walba joogtaana aad ka dhaadhicino inuu programkaas xirmay, oo baalkana adeerna baalka mar walba family aan nahay. Sidoo kalena qofkii haddii iyo meelo kale noo imaadana qofkiina saacideyn lahaa garabkeena, maadaama waxaa noo aqoon badan yahay uu yahay, mi fahantay?
Sax.
Hadduu Ilaahay dhaho asagana xaqiiqa marka laga hadlo, wuxuu naga codsaday videodaas oo Haram Cad in aan hawada aan ku cunno, mi fahantay? Markuu dacwada la noqdo.
Sax.
Wuxuu dhahayna markuu si u hadlayna xaqiiqa markii laga.